Ama Laasacaanood ku shira ama Xamar ku shira, Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Ciidamadeenaan qalabaynaynaa, waan dhisaynaa, waan tayaynaynaa, xuduudahana way soo xidhayaan. Somalilandna mar dhow inta aan xilka hayo ayaa la ictiraafi doonaa. Waa khudbadda uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera. Haddaba hadalladan oo u muuqda mid kicin dagaal ah iyo iska indhatir xaqiiqada maanta taagana ayaan qodobkeenna koowaad ku iftiimin doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad rabaa inaan ku dul istaago mid iyo labo isimadii dhaqanka ee shalay tegay magaalada Boosaaso ee uu hogaaminahayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, iyo warmurtiyeed ay soo saareen. Qoraal kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Allaymo. Isimadu waxay si weyn uga hor imaadeen maamulka Waqooyi Bari, waxay qaateen go'aan ka dhan ah burburinta maamulkaasi oo run ahaantii ayaan daro ah mid lagu tilmaamo ah ayay qaateen. Bal iyadana mid iyo labo waan eegi doonaa. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno, weli waxay ku howlan yihiin oo xukuumadda weliba Saciid Cabdulaahi Deni ay ku howlan tahay sidii loo kala furfuri lahaa, loo beenin lahaa, loo niyad jabin lahaa shacabkaa reer Waqooyi Bari ee maamul goboleedka dhistay ee hadda ku jiraba xilli doorasho adag ku jira, sidii loo niyad jabin lahaa. Mas-uuliyiin badan oo reer SSC Khaatumo ah ayaa ka hadlay. Qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha ee maamulkaasi ayaa iyagana ka hadloo cambaareeyey. Bal iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Allaymo. Muuqaalka like saara, aragtidiinana waa muhiima, igu reeba qaybta commentiga. Aan ku bilaabay Cabdiraxmaan Ciro. Horta waa hadlay, wuu uur hadlay, waxbana muusan reebanin, laakiin wuu ka soo degdegay. Inuu ka soo degdego ma ahayn, sababtoo ah kelmadda qofka cadowgaad isku tiina dagaalkay nagala dhexeeya adiga kaa soo baxda ee horaan ka soo baxda adoo ficilkii qaadin, isaga waxay u noqonaysaa xoog bay u noqonaysaa, xoojin ayay u noqonaysaa oo awood buu ku yeelanayaa. Cabdiraxmaan Ciro khudbadihiisa qaybtii shalayto waan sugayey, ilaa xalayto kaloo soo socota ayaa sugayey. Marka kama hor dhicina, waxaan idhahaa soo dhammaystirantee hal mar aad saa u dulmartide u kaadi baan idhi. Way soo dhammaystirantay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: ama Xamar ku shira ama Laasacaanood ku shira, Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Reer Soolowna Hargeysa idinka dhow Xamar. Intaa waa intii hore. Waxaa intaa sii dheer oo uu soo daayo khudbaddii dambe ku jirtay: ciidamadeennaan qalabaynaynaa, waan tayaynaynaa, waan isku dubaridaynaa, qalab waxay u baahan yihiin baan u dhammaystiraynaa, xuduuddayna soo taabanayaan. Xuduudda halkee ku taallaa? Yoocada wey, waa Garowa agteeda. Garowa agteeda ninka u socda bal ka warrama ee aan ka hadlin ninka asaagii ah eele Garowaan u socda aan ka hadlin, ka warrama, ee ka hadlaya Laasacaanood oo dhowr boqoloo kilomitr u jirta, bal ka warrama. Warso musiibo maaha? Soo ayaan darro inteeda leeg maaha? Harti taasaa haysata. In xaqiiqada laga hadlo weeye. Ninka Hargeysa jooga ee dhowr boqol oo kilomitir isagoo jooga leh waxaan u socdaa Yoocada, Garow waan u socdaa, ee ninkii loo socday madaxtooyada ay u ahayd, madaxtooyadiisi baa loo socdaa. Waa Deni ah, Deni madaxtooyadiisi baa loo socdaa. Yoocadu waa madaxtooyadii Puntland wey. Madaxtooyadii Puntland baa loo socdaa oo uu leeyahy waan usoo socdaa, xuduuddan soo xidhayaa. Isagana wuxuu ka hadlayaa Laasacaanood oo gudaha kusii jirto dhowr boqol oo kilomitr ah oo uu leeyahay waxa halkaa kaaskumay ma doonayno, ma rabna uu leeyahy, oo uu taagayo wakaa oo isimadii ururinaya ee leh nin walba lacagihii dhaqaalaha u sheegaye, wiilasha uu ku dayactiri laha u sheegaye leh soo baxa, diida, ka hor imaada, ma rabna dhaha, ma garanayna dhaha, ee ka hadlinaya. War soo ayaan darro inteeda leeg maa? Waa ayaan darro inteeda leeg. Ciro markaa dagaal buu iclaamiyey, nabad iyo wadahadal baa laga sugayey. Ragga kunka ku dhow ee ka xidhan, dhowrka boqol ee ka xidhan ayaa la sugayey. War Ciro Muuse waa ka duwanaan doonaayo, wadahadal buu furi doonaayo, raggaa sidii loo sii dayn lahaa ayuu ka hadli doonaabaa lalahaa. Laakiin dagaal kaluu iclaamiyey Oo uu diyaar garoobayaa oo uu sheegay in ciidamada waxa ka dhiman loo dhamaystiraya, kadibna ay dagaal qaadi doonaan. Sool iyo Sanaagna maanta inuu sheegtaay waxa uga dhoweyd inuu gobollo kaleeto oo dhinacyada kala duwanee markaa xuduudda la iska sheegtaa uga dhoweyd, laakiin waa abaabul dagaal iyo iclaamin dagaal oo dagaal uu ku baaqay weeye. Waa dagaal uu ku baaqay. Reer Waqooyi Beri waa isku filan yihiin. Shalay iyagoon hubna haysanin, ciidanna haysanin, baa hubkoodii intay furteen, hubkii ay ka furteen ciidankooda ay kula dagaalameen. Ka iyaga laga furtay baa lagu soo xidhxidho, lagu soo qaqabtay. Maanta oy dowlad yihiin oo maamul goboleed yihiin oo ka muraal fiican yihiin oo shaqaalo intaasoo kun ah ay heleen oo shaqaynayaan oo dadku mushaare heleen oo la qaboobay oo wasaarada la kala galay oo doorasho 5 sano, 4 sano hadda la gelayo, oo ciidamo intaasoo difcadooda lasoo tababaray, oo hubkii laga furtay iyo laba jubaarba la iibsaday, oo dhaqaalihii maamul goboleedyadu ay qaadanayeen Somaliland intay qaadanaysa in leeg loo fasaxay, oo dowlado iyo saaxiibo iyo xulufo ay yeesheen. Dee waxa weeye, ninkii dagaal usoo aada kolley haddee biyo ka cabi maayo, wuxuu ka cabi waa la garan.